Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaar idila socodsiin doonta anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqihii safiirnimo ka gudoomiyey safiirka dowladaha Switzerland iyo Koonfurta Kuuriya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xariga ka jaray suuq weyn oo casri oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne una dhexeeya laba beelood oo wada degan magaalada Beledweyne. Waa hagaag daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaad ku daawan doontaan warka, hase ahaatee qadar adeega bulshada.